Markana xubintii cayaaraha, xagee bay ku dambeeyeen horyaaladii qaaradda Yurub, Champions League? Waatan Socdi Cawiif.
Mahadsanid Fagante Cabdi. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Wacyi TV oo halkaan idinka soo jeedinayso anigoo Socda Cawiifa. Dowladda UK ayaa ogolaatay in dib loo bilaabo horyaalka Premier League ee England. Horyaalka Premier League England ayaa dib u bilaaban karaa 1da bisha Juun, kadib markii ay dowladda Ingiriiska ogolaatay in dib loo bilaabo xilli ciyaareedka. Hindise ka kooban 60 bog ayaa loo bandhigay maanta oo Isniin ah, taasoo ay ku qoran tahay nidaamka la raacayo si isboortiga dib uu ugu bilowdo. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa sheegay in isboortiska loo ogolaaday in markaasi la baahiyo iyadoo lagu ciyaarayo garoomo faaruqa. Xidigaha kooxda Real Madrid ayaa 60 maalmood kadib dib ugu soo laabtay tababarka, sababo la xiriira in la hakiyey horyaaladii kala duwanaa ee qaaradda Yurub, sababo la xiriira markaasi caabuqa oo saameyn ku yeeshay kubadda cagta caalamka. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa si rasmi ah maanta oo Isniin ah kusoo laabtay tababarka kadib 2 bilood ay markaasi ay joojiyeen tababarka. Xidigaha ayaa loo ogolaaday inay kusoo laabtaan tababarka iyagoo qaadanaya tababaro keli ah, iyadoo oo weliba xidiguhu laba kala waqti oo kala duwan tababarka ay qaadanayaan. Xidigaha tababarka ayaa loo qaybiyey laba qayb, iyaga oo markaa hirgelinaya kala fogaanshaha xidigaha iyagoo qaadanaya tababar keli ah. Tababaraha kooxda Zinedine Zidane ayaa markaasi sidoo kale hogaaminaya tababarka, isagoo xidigaha siinaya tilmaamo isaga oo ka fog xidigihiisa. Haatana dhinaca iyo suuqa kala iibsiga iyo wararkii ugu dambeeyey. Aabaha dhalay ciyaaryahanka khadka dhexe ee reer Brazil Gerson ayaa sheegay in Arsenal iyo Spurs ay markaa raadinayaan wiilkiisa oo 22 sano jir ah. Kooxda Manchester United ayaa muujinaysa xiise ay u qabto 22 sano jirka weerarka ugu ciyaara kooxda Inter Milan ee Lautaro Martinez, oo sidoo kale ay doonayso kooxda Spain ee Barcelona. Kooxaha Tottenham Hotspur iyo Arsenal waxay ku faraxsan yihiin in ay markaasi burbureen wadahadaladii u dhexeeyay Chelsea iyo laacibka reer Brazil ee William. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaya xubintii ciyaaraha.